Waxay dhahaan raggu waxay aad u jecel yihiin oo ay aad ugu raaxaystaan waxyaabaha ay u jeedaan, waxyaabaha ay arkayaan, waxyaabaha u muuqda, halka gabdhuhu ay aad u jecel yihiin oo ay aad ugu raaxaystaan ereyada ay maqlaan, ereyada ku dhaca dhegahooda. Haddaba arrintani ma tahay mid sax ah? May, sidaas run uma ahan. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow Selfie Goal. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Ninka haddii uu gabadhu u rabo si dhab ah, si dhab ah uu u jecel yahay, maskaxdiisu waxay yeelanaysaa meel, meeshaas oo duubta ereyada qaarkooda, ereyadaas oo soo jiita asaga, ereyadaas oo kiciya dareemihiisa jaceylka. Haddaan u idhaahdo qaab kale, ereyadu aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin nimanku. Haddaba maanta waxaan ku hayaa 5 arrimood oo ka mid ah waxyaabaha ay raggu jecel yihiin inay ka maqlaan gabdhaha ay jecel yihiin ee lamaanahooda ah. Haddii weligaagaba aad isweydiinaysay oo aad raadinaysay sidii aad ku soo jiidan lahayd qalbiga ninkaaga, qalbiga lamaanahaaga, ood u kasban lahayd jecelkiisa, maanta waxaan ku hayaa arrimahan, kuwaan oo haddii aad ku dabaqdid oo aad u isticmaashid ninkaaga, aad ka dhigaysid inuu adiga oo keliya uu kugu koobnaado, inuu ku jeclaado si aanan hore loo arag. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay yihiin arrimahan cajiibka ah? Midda koowaad, ninku wuxuu jecel yahay inuu dareemo inuu ku ilaalin karo. Ma ahan arrintu murqa waaweyn, xoogga uu leeyahay, midaas ma ahan. Arrintu waxay tahay, nin kasta wuxuu jecel yahay inuu dareemo qoftiisa inuu ilaalin karo, inuu ka ilaalin karo wax walba, wax walba inuu ka ilaalin karo. Ogow, xitaa haddii uu og yahay inaad adigu isku filan tahay oo aad wax iska celin kartid, xitaa haddii uu og yahay midaas oo kugu kalsoon yahay 100% inaad adiga wax walba aad iska celin kartid, haddana saas ay tahay wuxuu jecel yahay inuu kaa maqlo inaad ku dhahdid, gacliye, marka aan kula joogo waxaan dareemayaa ammaan, ma jiraan wax aan ka cabsanayo. Ha iloobin middaan weligaaga inaad ku dhahdid gacalyahaaga, lamaanahaaga nolosha. Midda labaad, ninka wuxuu jecel yahay inuu ogaado inaad ka fikirtid mar kasta. Dhammaanteena waxaynu jecelnahay inaynu ku jirno maskaxda qofka aynu jecelnahay, soo maaha? Haddaba ragguna middaasi kama baxsana. Ka waran markaad guriga timaadid, haddii aad ku tiraahdid, gacliya, maanta ma og tahay waxaan u sheekeynaya Sacdiyo, waxaan ku iri waxaan haystaa ninka ugu fiican adduunka, waayo ayadaa waxay iga sheekeynaysay dhibaatada ay ku qabto ninkeeda. Anigana kadib markii aan fikiray waxaanba ogaaday inaan ahay gabadha ugu nasiibka badan adduunka, waayo waxaan calaf u helay qof adiga oo kale ah. Ka waran erayadan, ka waran haddaa maqashiisid erayadan oo kale, wuxuu dareemayaa in wax walba ciriir ku noqday, Soomaali. Dhulka wuxuu ku noqonayaa wax walba, jecelkiisa wuxuu noqonayaa midaan la soo koobi karin. Haddaba ha iloobin inaad dareensiisid mar walba inaad ka fikiraysid, inaad mar walba inuu ku jiro mar walba maskaxdaada ood mar walba ku faantid asaga. Midaas ma jiro wax uu ninku ka jecel yahay inuu ka helo xaaskiisa, lamaanihiisa. Midda saddexaad.
Ninku wuxuu jecel yahay inaad ku kalsoon tahay oo aad aaminsan tahay kartidiisa, inaad aaminsan tahay kartidiisa, inaad aaminsan tahay oo aad ku kalsoon tahay inuu buuraha dhaqaajin karo haddii uu middaasi maskaxda uu gashto, uu middaasi go'aan ku gaaro. Waa middaas waxa uu u baahan yahay. Ha iloobin marnaba inaad ku dhahdid ninkaaga mar walba, "Gaaliye, waan kugu kalsoonahay, waan ku aaminsanahay, waan ogahay inaad samayn kartid wax walba oo aad rabtid." Haddaba tookada soo socota marka uu kaga sheekeeyo himilooyinkiisa, ahdaaftiisa nolosha ee waaweyn, kuwaas oo uu ku haminayo inuu gaaro, waxaad ku dhahdaa, "Gaaliye, waad samayn kartaa. Marba haddii uu sameeyey qof kale, adigana waad samayn kartaa. Ma jiraan wax ku joojin kara, ma jiraan wax kaa celin kara." Kadibna fiiri sida uu ku noqonayo. Midda afaraad waxay tahay, ninka wuxuu jecel yahay inuu ogaado inaad ku kalsoon tahay nafsadaada. Dadka waxay si qalad u aaminsan yihiin in kalsoonidu ay tahay sifo gaar ku ah nimanka Soomaali, balse dhabtu waxay tahay kalsoonidu waa waxay raggu jecel yihiin inay ka arkaan xaaskooda ama gabadha ay doonayaan inay noloshu la wadaagaan. Ha noqonin qof aanan nafsadiisa ku kalsoonayn. Noqo qof nafsadeeda ku kalsoon, noqo qof isku filan iyada, noqo qof nolosheeda iyo wax walba iyada ku filan, aanan waxba cidna uga baahnayn, ku ogna inay gaari karto wax walba ay rabto, inay ka dhaweyn karto wax walba ay doonayso, inay nolosheedu horumarin karto, inay nolosheedu ayadu xakameyn karto, inay nolosheedu iyadu gacanteeda ku jirto. Noqo qof ku kalsoon nafsadiisa, kadibna ninkaaga wuxuu ku jeclaanayaa si aan caadi ahayn. Midda shanaad waxay tahay, ninku wuxuu jecel yahay inuu awoodi karo inuu ka caawiyo. Ma ahan mar walba, waayo haddii ay isku beddesho mar walba icaawi, mar walba waxa uun ku weydiinayo qofka, markaas waxay isku beddelaysaa madax xanuun, sooma? Laakiin nimanku waxay jecel yihiin gabadha marka marmar u timaada oona ku tiraahda, "Gaaliya, joogitaanka aan kula joogo oo dhinacaaga aan joogo ayaanba dareemayaa wax walba inay fiican yihiin, inaanan haysanin wax mushkilad ah, inaan i haysanin wax mushkilad ah, inay arrinteedu saan ku dhammaatay. Markaan kula joogo waxaan dareemayaa raaxo, waxaan dareemayaa farxad, agtaada waxaan ku dareemayaa in waxba iga halaysnayn." Sidaas asaga wuxuu dareemaya inuu ku caawiyey. Soo jeedid? Midna ogow, ma ahan si uu ku caawiyo inaad ahaatid gabar mar walba sheegasho badan, cabasho badan, gabar mar walba u muujiso inay daciif tahay. Raggu ma jecla gabadha ay ka muuqato daciifnimadaas. Ha u muujinin midaas, ha iska dhigin, ha u malaynayn in daciif markaa iska dhigtid uu ku jeclaan. Kuma jeclaanayo marka aad daciif noqotid. Wuxuu jecel yahay inuu arko qoftiisa oo adduunkan ayada maamulan karta, adduunkan ayada ku socon karta, balse tusisa haddana in asagana ay u baahan tahay inuu dhinaceeda socdo, inuu garab socdo, inuu garab taagnaado mar walba. Iska ilaali sheegashada badan, iska ilaali cabashooyinka badan, iska ilaali inaad isdaciifisid, sidaas kuguma jeclaanayo. Noqo qof ku kalsoon nafsadiisa, noqo qof wax walba iyada nolosheeda iyada gacanteeda ku jirta. Haddana saas ay tahay, u muuji gacalyahaaga inaad u baahan tahay mar walba inuu garabkaaga ahaado. Markaas oo keliya, weliba markaas oo keliya waxaad gelaysaa qalbiga ninkaaga. Ogowna videogan inuu noloshaada uu bedeli doono. Waad mahadsan tahay.